Horn Cable TV.
Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu dhammaadka bishan ka qaadi doono xayiraad dhanka socdaalka ilaa sideed waddan oo ku yaala dhinaca koonfureed ee Afrika. Maamulka Joe Biden ayaa bishii Noofembar xayiray dhammaanba safaradii uga iman lahaa dalalka South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique iyo Malawi sababo la xidhiidha cabsi laga qabo faafitaanka nuqulka cusub ee Omicron ee COVID-19. Xayiraadaasi ma qabanayn muwaadiniinta Maraykanka ah. Sarkaalka u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in 31-ka bishan Diseembar laga qaadi doono xayiraadii dhammaanba muwaadiniinta u dhashay dalalkaasi ee rabay inay soo galaan dalka Maraykanka. Cudurka COVID-19 noociisa cusub ee Omicron ayaa la sheegay in markii ugu horeysay laga helay South Africa. Arrintaasi ayaa Koonfur Afrika gaadhsiisay dhibaato dhaqaale kadib markii ay xayireen dalal badan oo caalamka ka mid ah. Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable.